Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana fiirsada adduunyada meelbiyo noo guuladahay maylana barnaamijkii Wahad Weelad ha ka dhowaada. Barnaamijkaana sidiisi manku baratan mar walba may ku ka hadalahayne taariikhda Soomaali ama waltarka ummata walaay noo dambeeya, jiilka noo dambeeya si ku faa'iidaysadaan. Walowna sheegana howal noo galdaban bani aadangaana ayninin tirsanay walna saxa kora walaay una galadna. May marti inka ahaa ano Abdillahi Sheekh Isaaq Yaasiin dareersiyahay. May martin inka ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Kolley geeka sa ana rajayow taariikhda may umaleeyay Febraayo iliw 2021. May kale may leerahay intaha ku gudbiyaane sida un hordhaanba an sheegnay barnaamijkaana keniha dareeri mawduucyadii hore walaa un haku ka hadalnay. Kolley meel ku tix raacsan late meelo ku here duubahayna reebahayna Soomaali meeliya ka taala is dadka ka nool iyo afka ka hadalayaan i badiya late i bereje wala dhangala ku hadali. Geekana may ku hadalaana ho Ilaahay naftaninka simoba Soomaali ama islaamka hadeeri ama diinta ama qaadati ay inshaani intay ha ku galli ay wada sideena hanka shal mariiday wadamada ha ku galli ha ku deerti. Intaasa geeka ku hadlaana insha Allahu. Sheekh Aadan Sheekh Saciid, ha ka dhawaaw barnaamijka Wahad Weelid.
Dhowo iyada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.
Intaas ku bacda may guda galaana barnaamijka. Su'aalo koowaadba hoose toosa oonan warsana sheekha maylana Soomaali diinta ama hadeerta inteena ha ku deerti walna shalgaadadan fale tafadal.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Sunooba hore aan sheegnay, Soomaaliya mahayna wadan adduunyada kugohon mahayna, ma infurnaaytay dibadda iyo anfurnaaytay alcaalam alkhaariji, wadamada banaanka iyo iska hirnaayeen. Gaar ahaan cilaaqada inka adag mayla lahaytay Jasiiratul Carab, wadankan leeraw, deegaankan leeraw, gaar ahaan nafsadiis deegaanada jireen Xijaaz iyo Yemen, labadaas gobol iyo Soomaaliya mayba iska hirnaayeen. Dhinaca kale Soomaaliya ma iska hirnaayeen Ciraaq iyo Shaam iyo Misr. Marka taas daraadiye wal alla walaay Jasiiratul Carab ha ku daahira in Soomaaliya hadeerayeen oo isku caadi hada jirtay, weli jibaha jara jirtay, haddii umuuro siyaasadeyn, haddii umuuro diinideyn, haddii arrimo dhaqaaleyin, baac mushtarka, markasta arrimo bulshadeyn, kulli markaas bay iska hirnaayeen. Taas daraaddiye markii risaala Nabi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam ha ku daahirtii ardul jaziira, Jasiiratul Carab, markii ha ku daahirtay gaar ahaan magaalada Maka Almukarama, ku bacdina rasuulka insii hijroodii Madiina Nabawiya, islaamka meelo kusii faafay, futuuxaadka islaamiga bilaawdeen xilligii Khulafaa Raashidiin, muslimiinta qabsadeen Shaam, Ciraaq, Misr, Faris, waqooyiga Africa, Tunisia, ilaa laku deero, ilaa ku hega, ilaa antana Suudaan, kor ahaan Armenia, Azerbaijan, caalamka diinta ka fidi. Wadamana mayba diinta may ka deertay, yani jihaad fi sabiilillaahi wa dacwatu ila Allahi macan. Wadamana may bahayanaha islaamnimada may ka deertay can dariiqi dacwa wasilm, nabad iyo dacwo ka deertay. Marka taas daraadiye Soomaaliya xillidii inka horreey wadamada islaamnimada deertay ku midata caalamul islaami qeybtan oo dacwada iyo tijaarada iyo noocyadaas diintaha ka deertay ku midata. Taas daraadiye islaamnimada ma deertay dheeray fi waqti mubakir, waqti hore, laakiin sacad mahayt. Aqwaal mu'arikhiin, taariikhyahanada hadalladiyo dhammaan su'aalaha aan geeka jeedi doon iska raacsan yihiin, ilaa halkan su'aalad ma Soomaali ama islaamnimada hadeertay mataa iyo raas Carabta waqtaas la iska haysada. Aaraa fara badan jirta, aarahaas ma qaadaan afar qool ha qaadaan. Qolka may baray 120 ilaa madi hijrada markay tahay hadeertii, khiiligii muslimiinta khaliifan hay lan leeyahay Hisham ibn Abdul Malik ibn Marwan. Xilligaas yam lan Zaid ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib ibn Ali ibn Hussein ibn Abi Talib la rajari, Zaid ibn Muhammad ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib lan la rajari Yaa ma yahay ma iska dayay iyo kacdoon sameeyey in dowla umawiyad, yani arrimo badan us markaas ka haystay daraadiya usirida dowla islaamiya soo gaamiyey dhiso fadi si marka ma iska dhiyaan ahaa dowladdii Bani Umaya iska dhiyaan, gaar ahaan laan ka dhijiyahay Hushaam bin Cabdilmalik oo khaliifka muslimiinta ahay. Dagaalkaas ka jabi usun wal dilay 120 ilaa ma hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Xilligaas markuu dadka atbaaciisa hay may hanqaxeena geeska Afrika hanqaxeen, waa Shiica Zaydiya yoo iyo Soomaali islaamnimada sheena qoolku ere ku bacdina min ahlu sunna ku daba kooyeen, saasa islaamka ka faafi gool ere. Qool ma ereeyhan islaamnimada Soomaaliya ma hadeertay fi ahdi rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, xilliga rasuulka noolay ba hadeertay intii muslimiinta inay hijroona ardulxabasha sanadii shanaad hijriyada. Marka muslimiinta in hijroodan yaa jeeda, afwan, marka muslimiinta in hijroodan ardulxabasha sanadkii shanaad bicithada oo ka toosan 610 ili milaadiyada taqriiban. Rasuulka meel hadiray 611dii la hadiray, riwaayadaha qaar ma sheegan 610kii la hadiray. Si kas mayba islaamka ma adduunyada ka daahiray bilowgii qarnigii toddobaad ee milaadiyada yaa islaamka daahiri. Marka warkaasna nimankii Jacfar bin Abi Daalib say iyo doontiyo dabeel harati doobo dabeele la kawdaay doonti markuu dabeel hagi hirti marka meel la kadigi koray Zaylac ayaa ka degan lere meele beled hayt Jabuuti ma jarna, Hargeysa ma jarna, Boorama ma jarna, Berbere jirta, laakiin Zaylac ay muddo deganaadeen meela ardul Xabash aan ku baahan boqortooyadii Aksom Najaashi meel aan ku baahan lere muddadaas rogan dacwa ila lahay faafiyeen. Marka islaamnimada Soomaaliya ma deertay qabla madiinati nabawiya qool usun qool kale may baa reeyahaa maxadida, laakiin boqolkii koowaad markii dhammaaday islaamnimada Soomaaliya deertii, boqolkii koowaad markii dhammaaday islaamnimada deertii, waa niman muhaajiriin eh oo shishal eh ganacsate eh noocyo eh noocaas jeeyeen iyo ereys waqti man gobodow, laakiin hijraad oo ku taban jasiiratul Carab ku taban iyo ducaad badan diinta islaamka meelo geyseen ere aqwaal kale ku sii tira badan jirta. Qolkan ka raajax samay baray fi khilaafati Cabdulmalik ibn Marwan oo khaliifatul muslimiin haay 65 ilaa 86 hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Lankaasa ciidan culmo fara badan iyo geeska Afrikan dira lere may hogaamiyey lan lere amiir ibnu Jucshum, Salim ibnu Jucshum lan leera hogaamiyay raayin. Lankaasa bariga xeebo dhinacaas ugu degi su diinta faafi, dadka quraanka bari, sunnada bari, wali haraay qaabkaas samay la raayaa ya amiirkaasi ya faafiye leer. Afartaas qoola jarta, walcilmu cinda Allaahi. Waana maynka daciifsanaha goolka heraw sanadii shanaad nabawiyada nabanimada lagu roog oo muhaajiriintii ardulxabash iyo diinta geysan raayaan kaasa may la raayinka daciifsan. Limaada? Dadkaas dad tir yarna haayeen, boqordan diinta la roron haayeen, dad lafaaja tiida meelan waysan haayeen, dad megin raayisna haayeen. Marka isla markaasna lan oo Aksom injeed, Aksom waa gobolka Tigray ka taal, mandaqada Tigray injeed in Zaylac hangnagad yan walaara baciidata, laakiin kan ninka may un warka laka jeelan badanyo. Marka taxdiid ahaan taasaa kooban idan maas.
Maasha Allah, eed iyada maasanti diinta ama hadeertii ahayd taasay. Qodob kala dabayaalo oo maadaama qodobka tanka dambe daciif hayay dadkaasi oo hijrooday ardal Xabash ko boqorkii meele xukumay ankooyan nabadgelyadii iyo anay diintiyo la fokadaayeen wadan geesi la ero karo diinta islaamka ay Soomaali hadeersi.
Soomaali ma islaamnimada hageesi yihiin dad in iska jara sida majmac ama sida koox. Dadkan ka muhiimsan waa tujaar, niman baac mushtara oo badeecada wadaan, akhlaaqi iimaan leh, gaar ahaan cafaafka dhowrsashada Ilaahay ka manaysadi ammaana i run Ilaahay ka manaysadi aragtida Ilaahay ka hanuunaa jaraan. Dadkaasi oo ganacsatada ayaan ka horreeyeen maya kahigay diinta Soomaaliya hageysiihin dad ducaad ilallaahi ee dar Ilaahay hanbahi oo diintun faafisi hanbahi oo waqtijo ha huray si dadka mara diinta fahmaya kumid ahay. May kumid ahay dad hijroodi oonatay abaar ha ku jiroodeen, colaad ha ku jiroodeen, duruuftii waddankay ku nool ha ku noolada waayeen, saas daraadii arlaadan hijroodeen iyo kumid ee dadka oo arlaadan aanay diinta islaamnimada sheeni. Hijraadkaas iyada aan tira badan yihiin. May kumid ahaa hijratu zaydiya, nimanka la raata aan ku hadlaayo, dagaalkii Amawiyiinta markii ka jabeen arlaadan waxaan baxeen dhulkan Xamar hadigan la bidaat Xamar magaalo islaamka ku horeeytay, islaamnimada ku islaamnimada ama hore adeegtay. Riwaayadan hore aan taanka roon aan lahay ma haytay amta islaamnimada Soomaaliyeed anka aansan anka mashhuursan ma ilanka aalay leeray 65 ilaa 85 xilligan noolay lanka leero Cabdimalik ibn Marwan ilaa 80 leeray. Waana maylan kashfi suduul wadaadka kitaabka leero lanka qoray oo leero Sayid Xamdi ibn Sayid lanka leero Xamdi ibn Sayid leero lanka Salim wadaadkaas Xamar lama bilaamo gabro lagu helay oo tina 108 yani gabro qornay, tana 130 iyo walaa ka qornay. Marka hijraadkaas hijradan may kumid ah shiicada Zaydiyada kumid ah oo Soomaaliya deerti. May kuna mid ah hijratul ikhwatu sab'a niman la aro Ahsaa mandiqa sharqiya Sacuudiga ku hijroodeen, todoba qof walaale ah hijroodeen jirti yoon Xamar hadigan ahlu sunni haayeen. Ahlu sunnada iyo ahlu shiicada iyo zaman Xamar sidegan markii dambe iska dhiyan dagaala dhammaanay shiicidii gobolada daakhilka lahan ragday. Markaan hijraad kale sunniya ku daba kooyeen, hijradaas may kumid ah hijratul Jalandiin niman la ero yoona Cumaanka ku hijroodeen jara Jalandiintaasi. Jalandiintan dadka qaar ma aaminsan yihiin inuu yihiin yani si Ustaad Maxamed Xuseen kitaabshii Athaqaafa Alcarabiya wa Ruwaaduha fi Somaal useeraw dadka qaar jalandiintaas Cumaanka ku hijroodeen in galadii iyo dadka qaar sheegaan hijratul jalandiin lere qarnigii lamaad ay hijroodeen Soomaaliya kooyeen bidaad gobolkan Banaadir lere degeen. Taas daraadiya manaa hijraadka badansho maadaama dad ahlu sunna ahaayeen Ilaahay fadhiya shiicidii idmixlaal wal carabiga lankaas manaa dhilaale may ka dhilaale wal aathaare wala ku hay laakiin mucdam sho zuulen. May kale kumid hijratu Shayraziin, niman Shayraz agu hijrood. Shayraz may ka taala Iiraan ka taala, waa magaalo may kumid jirtay caasimada cilmiga caalamka jiilka la Abu Isaaq Shayrazi la magaaladiis waaye. Magaaladaas nimankaas Xamar hadiga nafsadiyo ilaa hata aathaartiyo Xamar lagu helaa. Saasoo kale hijraad kale ma hadigana Berbera iyo Zaylac meelanka badan la degmay haytay, yani xarunta lamaade Zaylac geeska Afrika sideeba waa maraakiska oonatay diinta lagu faafiya lama markaas anka weyn Zaylac iyo ma anka weyn ahaa Muqdisho anka weyn. Markaan hijraadkaas isku daba kooyeen iyo ganacsato fara badan oo meel araay dhulkan bacmushtan marka dambe ka helaano waxyaabaha ku goho gobolkan geeska Afrika haran dhulka Soomaalida ganacsi faylan arageen yaa dadka diinta sheenan kumida. Laakiin qaaliban dadka xeebaha digi badi walkaas, laakiin dadka daakhil ku hangalay diinta ka faafi hanuumay kasa inta badan waa la xusay Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo dad an fara badan aniya la sheegay. Yuusuf Alkowneyn hada waa lan dembi hayslan hor mahayna bisiis meel araay 1200 miilaadidii la ka qiyaasa waa 600 ama qarniga toddobaad hijrida 600 sano ku bacd marka islaamka jari yalankaasi arlaadan kooya lere. Marka qaabka dadka noocaas aan keentiri oo ducaad ilallahi in iska jaraan, tujaar in iska jaraan, isla markaasna in iska jaraan meel araay dad onatay ha hijrooday xaqaxi Qax in la ero fayle hijri lan ero fayle sidii
Dadka bogtaale.
Dadka bogtaale la ero fayle ma meelay wal ankaaran afkan ingili on luqadan wal dhan rugaha hijri meel kasay lan diintis meel an waay meel Ilaahay ka caabudo waay. Yaa cibaadi aladiina aamanuu ina ardii waasicatun faxiyaaya facbuduun. Laakiin walaamka lankii abaar haragati ilankii ol haragati bogtaalayo markuu dadkii ha bogtaalay.
Markuu dadku ha bogtaale haan oo ducaad ilallaahi hambahi, haan ha hijiroodi, haan ha bogtaale, haan oo Ganacsatada yoo dhan isku meela ku koyana ambo wadamo shishalay, maadaama haan hata ha bogtaale wadamo badan shalay nin shal sheegday lamaada kalena saasanga.
ganacsatada. Badan shomay ku shal kooyeen horta jasiiratul carab ku kooyeen. Jasiiratul carab markuu lama jida la ka kooyeen jidko may buu ahaa Xijaaz la ku tabe ama jiddo ay ku roy ama Xudayda oo Yaman ay ku roy, laakiin badi Cadan marinka Baabulmandab Yalla maray.
yalla mare.
Marinka Baabulmandab markii la mar nafsadii in Zayla la ka dega iyo in doonta meelo doonlaha ku ro Xamar iyo Kalwa iyo ilaa Mombasa ilaa dhulkunka laga kooy bariga Afrika dariiqu hay. Dariiqa labaad jasiiratul carab waa nimanka hata ikhwatu sabcan kan sheegay mandiqatul Axsaa, mandiqa la rabo ama Ixsaa waa rab maga noocaas uu kooys waa Qasiim ila rey, yani waa waqtul xaadir kan waa gobolka bari ee boqortooyada Sacuudi Carabiga miile ilaa zona Kuwait la ku jiroode Khaliijul Carabka laha maray toos Xamar lan kooy doonga la kooy. Hijri kan saddexaad Cumaan waa sideedba Soomaali waan ku kooy. Tan afaraad waa Faris, Iiraan. Afartaas jid yaa hatan tun ogna ku caansan, laakiin walow Misr iyo Suudaan Soomaaliya saameyn ka leeyna oo nafsada jidko ay, laakiin kutubta taariikhda badi hijiro oo dariiqaas ay hanuun muxusaas, laakiin dabtu iska furnaaytay kan wala inkiraba ma us waxyaabaa wujuudka Suudaan islaamnimada fidiyay. Ethiopia hata wadan muslim ah, Ethiopia wadan muslim ah, Eritrea wadan muslim ah, laakiin daa'ifo gaale ay xukumaasa. Waqtul xaadirkan markii la diraasay alcaalam islaami wadankan muslim wadankan gaalo meel albeegaya population ka la xisaabeen cadada sukaanka, haddii dadka muslimiinta 50% dhaafaan wadankaas meel tixgeliyay inuu say wadan muslim ah. Haddii muslimiinta 49% ulay ku hoos naqdaan in minority yihiin aqaliya muslima, yani dad lagu tiri yiri muslim, wadankaas wadan muslim intay madna Kenya tan ma wadan gaalo leh, laakiin Tanzania wadan muslim leh. ومع ذلك madax gaala ayaa qofsaas mada barsho. Nigeria oo kale hadda muslimiin ka badan, yani dad sugan 130 milyan oo kale ka qiyaasay, 70% ilaa 65, 65 ilaa 70 muslimiinta. Marka Nigeria caalam islaami ka tirsan yihiin, madaxweyne muslim kooy, madaxweyne gaala kooy, wali faa isku haato, laakiin un hata nidaamka systemka oo lan diraasiyo caalam islaami juqraafi ahaan iyo taariikh ahaan qaabkaas ay marka wadan Ethiopia hata wadan muslim oo meel kastay 65% ku badan yihiin muslimiinta, Eritrea 80% waa ku badan yihiin. Marka taas daraadeed geeska Afrika meel ku tiriyay sidiis bimaa fiiha Soomaal waa gobol oo hawiyatul muslima ah, yani jinsi ahaan yani abtir ahaan waa gobol muslim ah. Marka nimanka saasaan iska jaraan jidka lagu kooyin afartaas jid aan ka muhiimsan kaasoo Iiraan Shiiraaz ba ka jirto Shiiraaziin kan lamaad oo meel raay yani onatay raay Iraaq hamaray mantiqadan Ixsaa dhinagan Khaliijul Carabka kow, kan kale Cumaan, kan kale kan onatay Baxru Axmarka la hamaray Yaman ayaa ku galay ama korkaas ku galay marinka Baabulmandab dhaw gudub.
Maasha Allah, eedeeda mahadsanta. Barnaamijkii wahadweelada dhatiga ku jirna weli su-aalogina ma dhow kulley haskugu kooban waqti cariirini eh. Markuun sheekh, maadaama meel lamadaas jid aan ka weynayto ama dowlad caraba ku koy leey diinta dhinacaas noo darti, marka ha galina kolley si hanin gale qaab hanin gale ante ha ku bilaawatay ma dhinaga oo maadaama Xamar iyo nay Saylac la leey, ma dhinaga badwa mise beriga mise inta ku dhabilaawantay dadkii dhakooy qaabse aan deersiyan dadka?
Maadaama Soomaali islaamnimada nabad ka deerti, Nabada ka deerti oo qaabo fara badan yahan marti. Islaamnimada xeebaha ku bilaabatay, xeebaha ku bilaabatay, xeebaha ku faafti, ama Zaylac nagatoy ama Muqdisho nagatoy. Daakhilka Herar laka leeyi, Walqool laka leeyi, Baardheere laka leeyi, Daafeed laka leeyi. Yani dhulkii faraha badan ay unatay maraakiistii oo diiniga ahayn gudaha ahayn mardamba lahayn xeebo iyo islaamnimada ka marayda. Xamar, Marka, Baraawo, Daar es Salaam, yani Mombasa, Malindi, antana ilaa Bulxaar, Berbera, meel raay saasoo kale Bandar Qaasim oo meel raay Boosaaso. Inkastoo xeeb kasta baan ka marin, laakiin xeebo muhiimka ah oo xadaaradda ku jirta yaa islaamnimada ka maraya tartiiban socota. Ogow, dhulka Soomaaliga ka maraysa maahayn dhul duur eh, kaymo eh, dugaag fara badan leh, jidid aan lahayn wallotiyo wareegadaas horta hata lay bahayn ogda jid lugaad leh ya lahayn. Yani 1900 wala ku dambeeyay muddo hata 120 sano ku yar iyo jididka walaa lootiyo wareegada maro bilaawda. Jidku hata Baydhabo 35 libi 1935. Taas daraaddeed socodkana xadidnaay, dadkana yaraay, dhulkan inta badan saamilihay. In markuu may dareemase in dadka lankasta daakhilka nafta lahan guduba mase helinayna Afrika wadan gudaaji halis badan taale. Waxyaabaanka yaab badan oo xitaa nimankan Europeanka oo gudaha Afrika damac badan ku lahayn mar dhowla in gudaaji seeda may ka soo hayeen manaha mado dugaag badad ahmas mado egin ah biima leh meelo qaar ku mid ah. Mar saddexaad gola jirta dadhawaas golaas nafsadii nimankan wala qorqoro Carabta meerana dubaabatu tisi tisi markii kaleyn yani dubaabadaas tiisigaad la sheegahay tiisima golo lanki ka dheg meelay ka dhimada gendi awe gendi dhawa. Marka taas daraadii mase helinayn in guda lahan dega may jirtay wallahi raay may jirtay may ma eray madoodilun ma isheeni wala eraa jirta meel sehel noo saadla kuwaay mahayn lanka Baareer asaas oo la raw Sheekh Ibrahim Xasan Yebrow la raw oo Jambaluule Baardheere lanka asaas taariikhdu markayd 1776 milaadiyada. Lankaas zaminji meel sheegay islaamnimada may ka ekaaytay muslim iyo gaal, gabailka muslimka iyo gabailka gaalada xuduudiyo webigan Ganaani hayt, webigan Jubba hati dadka ay raw galeen webigan wali iridhiin ku jar gaalay degnayd, Booranga degnayd, Kuuriya degnayd, Jijanga degnayd, Matiti, Matataay, Madaal Goloomata gabailkan geeradkin sheegay muslim mahayn gabailkaasa deganaayeen gabailkaa nooc kas lahayn saata gabailkan yareera lahaayeen, jilaac lahaayeen, laakiin gubal iid ma lahayn, gaala midoob ahaayeen. Mayga kasaasa ilaa hata markii aad gobolkan Geda markii aad roogda aathaartii Boorant Booran la isku horaan gaala midowtas aathaartii may dhigaas matalan Malkaariyey, Malkaahida, Dhuudhu, Garbo, Dhilo, Shanqolow, Saaku, Sokela, maydho walaa wandho mayba luuqdiyo Garbahari dheegdeeg yaale ma af Boorango, Booranga deganayd, Jijanga deganayd, gaala faraba noocaas markuu dhulku saasahay doga may dardaaramay qabaa'ilkan oo muslimka sheegadaha muslimka sheeganata muslim oo islaamnimada dowlad adag oo dadka tababaraas hambana islaamnimada xorriyadda isku hayti haa muslim rigda nafta muslim fail maayo. Adaata Kenya ma dheegnay Marsabit meel ha ku sheegay hata ku sheegay niman raas riin dilay la ero muslim eh duhur iyo magrab lay tukadayaan.
Waana muslim.
Muslim Tukashaduna wala weysaysay lama wala isla Makaay Madiinay, Makaay Madiinay, Nabo Muhammad salaam la reewal shartabale sama sunkay meel isaan hada jaran sun ku dhumaas ku dhumaas ku dhumaasi.
Yola geri.
Hanga eren. Makaay Madiinay, Nabo Muhammad salaam ha ku hirti haanay shan kol eray afar took eray wal shartabale tukani liki markon booro walaan shom gabaylkan markon gaal midowta ana keen sheegahay aathaarti dhulkunka lahay gaalnimada hayd ilaa hatama dhammaan walaan wala dheelahay wala dheela arlaadan ku jar may dheela arlaadan yaal saara ku bilaab ya.
Saar dheel riibo.
Riib beeri gaabilge aan naw hadalaha ku deeri geeg mushrikiinta lahay arlaadan gaalo lahay aathaarti ku dambeeytu. Taas daraaddeed dadka hiddaha iyo dhaqanka daneeyo, hiddaha iyo dhaqanka in la daneeyo faylata laakiin wal islaamka ku horjeeda in la danayna asal ah. Wa min huna dooga ha koobay may fahmaas 1776 oo hata wal dhalan roogna xuduudda inta ka ekayd islaamnimada dhatulay faaftay. Hatta alxamdulillah meel maraha arbac mingi meel arlaan hayna diinta ku socoto. Alxamdulillah dacwad ilaa Rwanda iyo Burundi la jeeyay, ilaa meel la jeeyay magaalada Bangi Afrika islaamahayd. Alxamdulillah ilahay baa laka shukr ubay dooga oo ka dheeraday.
Lama qarna ku hor lay bahayti amanta soo hantaba webigun ganaan hayti. Maasha Allah, idan mahadsanyihi ustaadka waqtiga cariiri ama walbadana la siin shishal biifada la siin shal ka fadi. Hatana ma galaane maadaama dad ha bogtaale kooy dad kale oo taajiriin kooyan may fududaay yahatana ustaadka weydiyaana ayna an fududaay se qaabse ee laka qaadaday wala tafada.
Waxyaaba islaamnimada is degdeg ka faafta la aqbala dhulku naba makoyn, gaar ahaan Naba Maxamed makoyn, nabayaal hore in marin isku dhigi karto, laakiin in naba an koyn islaamnimada isku faafta jihaad lahan ka qaad arlaan dagaal ma ku dhihin. Waxyaaba fududaay may kumid ah mathalan inti tan ku jira ma iswarsaanay nasaarada kiristaanka Ethiopia ma dheeraha deerta Naba Maxamed bal handina sida boolsin taqriiban islaamnimada gaalnimada meelo yaale may faafayt dabeecada nasaarada horta nasaarada diinta Nabi Ciise ma ogdaad wal dhatun la biilay yahuuda lanka boolis ahraa diinta Nabi Ciise bedelay hadlaay ka ciyaari walbaanka sheegay. Nabi Ciise xawaariyiin hayn dadii xawaariyiintaas i dadkii kusii faylahay ahaayeen. Markuu nasaaradan qaabkii hata eta waa bidco iyo samaysteen warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha caleyh. Marka yoy Afrika mis waafaqayan lama sababooda markuu ku faafuhayti tomay buu dabeecadii oo diintaas hata bidco bahaato dabeecada nasaarada kiristaanka leta iyo mis waafaqayan dhaqanka Afrikaanka mis waafaqayan. Labo may la raay tan lamaadna cilaaqa oo Yurubiyanka iyo natay Afrika iyadan yaraayeen sida matalan Carabta iyo Afrikada, gaaran Afrikada Bari in dhagamaayeen iskolkii maayan dadku hortaba dhaqan lahayn wada shaqaysada jiraan horayba sheegay wala jasiirada waxa ku daahir inta saameeyaan wala inta ku seed higa saameeyaan. Taas daraadiya waxyaaba fududahay may kumid ahayd marka horeba diinta islaamka marka koowaad diinulfitra waay diinulfitru dabeecada bani aadamka iyaba iswaafaqsan. Mar lamaad may kusii daranaha dhaqanka Afrikaanka lahay iyo ma iswaafaqsanaha dhaqanka oo natamilaraay diinta islaamka lakoytiba iswaafaqsan. Mathalan dadka ku hadla ma yarayna bulsho ahaan in la is caawiyo, la is gargaaro, lanka garab siiyo, la is garab siiyo oo meel raay xurnimana lan wada noolaado. Hortaba Afrika jira islaamnimada iyada la koyt Yurub la iska doonsaday dabaq dabaq yahay dadka dabaq dabaq kale ma dhaafi jir. Labo in lanka Ilaahay landir walkaas Ilaahay ku yinyi leer Afrika iyo gaala itba aaminsanayd Ilaahay isku tuugdaayeen wali kale asnaame caabudayeen wal yar yar habdhata kahaayana wal asnaame caabudayeen oo wasaan lahaayeen, laakiin lan hasurma Ilaahay anisiin ku haay eraw ma lahayn.
Laakiin nasaarada ma Yurub ma yaala, nasaarada may qabta anni Ilaahay ana la an ayl koora laadnay anibo farxida Ilaahay ini koo jar dembiga ani dhaafe waraal wakiilka Ilaahay waka dhulka anu hoo ani garab martoob naarasaas hoob laakiin ani raali geliyo fool inka edeegda. Laakiin korey diid mayahay Martin Luther erigi la raaya dhulkan Afrikada Yurubta hooseeyta la raa oo meel la raay Germany iyo Sweden iyo dhulkan inta jar weliba ismaha wakiil baadiri yahay dembi kaararka dembiga laga dhaafaa gada jiray. Marka dambe lan todo macsi hasuubi se lan kun ka dhaafe Ilaahay leewa dhaafe feeri lankaas lan musunga waay ma islaam fad may kale re Ilaahay odoonji lan man dhaxeer caqliji kogaad may kale re wal nabiyaalka Ilaahay ku deeri iyo walaa un kasuuna shughul miskale war waa lankan kori madhabkan Protestantaha waa lanka sameeyay way Calvin lan leeran ku dambeey boqortooyo Ingiriiska balaamaya Zabisti lama la raaya marka dambe Anglican keena yaa sameeyay ada islaaxul kanas marka laakiin mashaakilkaas oo diineed oo Yurub ku jari inta ma ku yaal. Xagga bulsho ahaan matalan hata tacadud zawjaadka Afrika wali fadla isguursaas Carabtu saadahayd 20 guursoy, 5 guursoy, 3 guursoy, 4 guursoy, wala hal inta lay guursaas wala kala zinay la gabe saaxiibka ma zinay la jeed bilaamay tun hartago gab kuri nimankan saaxiiba leeta lankun islaanto gab bilaan kale saaxiib limana zini la jeed. Afrika zini ma ogol macsid hatta Turkaana adiba oo kasaaseen Turkaana dharlaan maaha xaang maaha wala la farsamay karo zini ma ogol. Marka af gabroon oo tay madan dadkan fiiri mushrikiin lahaa gabartun lanki gabar taabada min gala meel era jiray sidi jaro hoob kazinaysid waa kuwiinta hoob cildhal geerfool meel ku qaada shuruuc ku degsan mamnuuc walaas ma inta islaamka hor hajaran. Marka taas daraadii islaamnimada in soo dhulkunka faafta may faylaha dabeecada Afrikaanka lahayti iyo isgorashada Carabta iyo natay meel ay ku dhaxayti yani Afrika iyo mid eed furun hayti. Taas daraadii wala ka dhibooda ma islaam hatta biyonka hatta misrowna hatta dacwa ila lahayn bata dadka ka raay. Laakiin nasaarada may faafi karo lacag had dhaafe hatta Afrika meelo hata kiristaanka deeri Katoolig wala deeri Katoolig baasiliga geysi diinta lanka garash biyo badan iyo diinta kiristaanka tan oona tay inka dulaysan iyo wala markuun asbaabaha safudayd in islaamnimada faafto. Tan kale baniaadanka dhulka dacwada silmiga ka deertay idan barka badan yahay baniaadanka oo walan sheego la ganaaca kiiraa iyo markii xooga kiiraa may qiimo badanta marka qanaaca kiiraa. Marka dadkan laan laga saabay malahan qabaa'ilka may ka islaameen aan dariiqi dacwa ila Allah in la qanciyo la doodo xusnul jiwaar nabad ka wada noolaa markii yada fududayd.
Eed iyada mahadsante waxaan ku badan koley nin bayani fadaymita intii waqtigaada ha ka koobahayte kolley lan laga sabay habadleen haysati baasilay siidaba intee walaada la kor suranta la hogaasiye majaradana taawiye kolley islaamka qaabka meel araay fududaante may sheeni yahayti su'aalana wali fududaynana sheegdi su'aala anka dambayta barnaamijka gabagabayana waqtiga eed cariiri nagadi salaadana hayte barnaamijka may kasoo biyaane atuku baada shal geebiyaan hoos suurtagal nagate si oo fursad lan hela. Su'aalan ka dambayta may ka weel dhadaana markuun maadaama aan taas lahanin xusay wala islaamka sheeni meel ha ku deerti meel raayso wali fududaay dadka qaaday ee qaabka lan qaaday meelaha ku deertiba hatana taan ka dambayta maynadaas su'aalan ka dambayta natiijooyinka ku dhaladay awda wal hoob lakin shaana ata hoob wala hakariyo nahana hordhika aamoley natiijada nagadaasa walaagi saas lahan wedi markun may natiijadii nagati wala tafadal sheekh.
Bismillah. Iyada mahadsanta Cabdulaahi, baaraka Allah fiik. Natiijada ku dhalatay mayba ku mid ahaa in abuurmaan waxyaabaha af Carabiga la karo maraakis ishcaac alislaami, yani xarumo oo diinta lagu faafiyo in abuurmaan. Xarumahaas ma inka weyn ahaa Zaylac iyo Muqdisho inka weyn Soomaali marka inu roog ku bacda may abuurantay xarunta la hero Xerar iyo abuurantay. Xerar may dhalay Zaylac dhalay.
Herarna xarumo kale dhalay, Muqdishona xarumo badan dhalay. Xarumo dhalay Baardheere ku mid ah xarun diinadaha, diin Ilaahay lan asaas magaaladaas. Magaaladaas markay asaasan, magaalada barad magaalada asal jamay ka asaasan, to ganacsi abtay ka asaasan, to mayba istiraatiiji ka asaasan, to xarun military ahayd, xarun ciidan ka asaasanta, to qorshe siyaasadeed, wareegto madaxweyne duurkaas la digay sideed tib wala ka asaasmaas. Waxyaabaha magaalooyinka asaasmaa kumid ah ujeedo diineed. Marka xaruntan oo matalan dheeraw Baardheere kale diin darteen asaasan, dar Ilaahay lan asaas, diinga la asaas. Marka xarumo kale dhatunga jiraan gobolkan Shabeellada Hoos, Buurhakaba oo kale nafsadii meel raay basaayid ilaa hata dhowr boqol san dhisan ka yaala. Deegaanada Soomaalida saas kulli meel raay aathaar fara badan islaamiya lagu helaa. Marka aathaarta ku dhalatay markuu may kumid ahayd in la helo magaalo muslim, muslimiinta kooyeen dad xadaariin ah, dad ilbax ah, dad ganacsi leh, caalamka ilaa Andalusia ilaa Malaysia ka hirin ahayn. Maadaama hoodhayna sheegay dacwa ilallaahi, islaamnimada Soomaaliya nabadyaha ka deertay can dariiqi silm watijaara walignaac, isgancis yaha ka deertay wadamada noocaas dunida muslimka badan. Matalan Andalusia oo kaleeta, hal wadan markaad awqaada muslimiinta Andalusia haddii moorada la geliyo, wali carab sheegada muslim ena moorada la geliyo, una hata carafay limihiin lanay dar, maadaama toota fartuna sheegani una Jabuuti lanay dar. Muslimiinta Andalusia badan, 21 dal carab ah markii meelo laka kuus, muslimiinta Andalusia ku badan, waana dacwa ilallahi islaamnimada ka deertay. Brunei iyo Malaysia iyo Singapore markaad ka tagto, markuu Soomaalida dadka ganacsada sunta ko ganacsi may kiirnay Indonesia, Malaysia kiirnay, Hindiya kiirnay. Markuu may naga timeeliyo seedan meel in iska kooyasa xadaarad in iska kooyta nagatay. Taas daraaddeed may ku dhalatay mustawdacaad wala rabo, yani xarumo oo ganacsi asaasmay. Xarumihii ganacsiga may ku dhaladay magaalooyin ganacsi, magaalooyinka ganacsi may ku dhaladay dowlado yaryar, saldanaad islaamiya ku dhalatay. Marka taas waxyaaba anu xalaqaadkan soo ku hadla doono saldanaadka islaamiga ku abuurmay geeska Afrika bacda wusuul islaam. Marka islaamku ay ku bacda magaalooyinkii iyo dowladoogii muslimka ah oo ku dhaladay geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Taas marka xalqadayni ha socoto insha Allah taala.
Insha Allah, baarak Allah. Idan mahadsan yahay Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Barnaamijka maysiina diraysaana Cabdillahi Sheekh Isaaq wahad weelad barnaamijka onanka maga darnay iyo geekana xalaqadii todobaad ETC dad walaatabiya marahayna. Inkastoo xalaqooyinkan dhawayne haan i ku badan nin dhimanyin, laakiin dadkii qaaday ka camal falay Ilaahina waala. Barnaamijka may inay kula qeyb qaadayay Kaamil Ismaan Maxamed Cabdulaahi iyo anay Isaaq Meres, ustaadka isku dubridaha Maxamed Xasan Xuseen Maxamed Deeq. Eedaan ka mahadsanyihi sheekha ay kula qeyb qaaday Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Saana hordhaanban sheegay anti barnaamijkan madalo kale tan haadka ku kulmaana saasi nabad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.